Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirnay qaybta ku saabsan masaalikulcilla, yacnii dariiqyada lagu garto cillada lagu garto. Waxaynu soo marray maslaga koowaad oo ah annasu sariix. Waxaynu ku jirnay maslaga labaad oo ah aliimaa waatanbiih. Maslaggaa labaadna daabitkiisu wuxuu ahaa in xukunkii uu ku lamaanaado wasfi, wasfigaasoo haddaanu cillo u ahaan lahayn kalaamku uu noqon lahaa ama hadalku mid waxa weeye la ceebeeyo, yacnii sida uu isugu xidhan yahay iyo tarkiibka uu dhigan yahay baa la ceebayn lahaa fasaaxa ahaan iyo balaaq ahaan. Dee kalaamka sharciguna wax ceeba ma leh. Marka maadaamay saas tahay, waxa wasfiga loogu lamaaneeyey xukunka waa inuu wasfigaasi cillo yahay oo sababtii xukunka keensatay ee loo sharciyeeyey inuu yahay. Markaa suwar baanu u qaybsamaa, saddex suuraynu soo marray oo daabitkaa gudagelaya. Suurada afraad, an yadkura maca alxukmi shay'an low lam yuqadar altacliilu bihi. Waa in la sheego xukunka la jirkiisa shay, waa inuu sheego shaaricu xukunka la jirkiisa shay uu sheego, shaygaasoo low lam yuqadar altacliilu bihi, haddii aan la qadari lahayn inuu xukunka cillo uu yaho isaga loo cilleeyey ama loo sababeeyey, taas haddaan laga soo qaadi lahayn oo taa la qadari lahayn, lamaa kaana lidikrihi faa'ida, yacnii uma sugnaateen sheegista la sheegayo wax faa'iidiiba uma sugnaateen, wax faa'iidiiba kuma jirteen in la sheego. Faa'idadu waxay ugu jirtaa in waxa weeye cillo xukunkii inuu noqonayo, xukunkii inuu cillo u noqonayo, taasaa faa'idadu ku jirta. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood, waa mid laba qaybood u saaxiiba. Qismiga koowaad, an yastantiqa asaa'ila can ilwaaqicati biamrin daahiri alwujuud. Waa inuu weydiiyo oo bimacnaa inuu ka hadlo, uu ka dalbo kii wax weydiiyey, can ilwaaqicati, dhacdadii markaa uu wax ka su'aalo. Yacni nebiga sala allahu alayh wasalam baa wuxuu weydiinayaa saa'ilkii isaga wax weydiiyey, dhacdadii wax ku saabsan buu weydiinaya. An yastantiqa, inuu ka hadlo, inuu ka dalbo, assaa'ila can ilwaaqicati, kii weydiiyey dhacdada su'aalay. Can ilwaaqicati waxay ku tacalluqdaa assaa'ila, kii weydiiyey dhacdada su'aalay oo su'aasha ka weydiiyey ayaa waxaa la weydiinayaa oo inuu ka hadlo laga dalbayaa biamrin daahiri alwujuud, arrin ee jirista uu jiraa ay muuqato oo daahir tahay. Uma yadkura alxukma, dabeedna uu sheego xukunka caqibahu, yacnii arrinkaa markuu sheego dabadeed ayuu dabadiisa sheegayaa, xukunkii raacinaya. Ka qowlihi sala allahu aleyh wasalam, waa sida hadalkiisa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, lama su'ila can bayci rutabi bitamri, markii la su'aalay oo la weydiiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam rutabka in lagu iibiyo, timirtu markay bislaatee miidda yar tahay iyo aynay weli tamri gaadhin, markaasaa rutab la yidhahdaa. Marka rutabkii in lagu iibiyo kii weydiiyey ama markuu weydiiyey can bayci rutabi, rutabka in lagu iibiyo bitamri, timir lagu iibiyo uu su'aalay, ayanqusu rutabu idaa yabis, wuxuu nebigu weydiiyey sala allahu aleyh wasalam oo wuxuu nebigu yidhi, ka qawlihii bay ku tacalluqdaa, ka qawlihii ayaa ku camal falaysa ama maquul qawlkii, ka qawlihi sala allahu aleyh wasalam, waa sida hadalkiisuu nebigu yidhi lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can bayci rutabi, rutabka in lagu iibiyo, bitamri, timirta lagu iibiyo, nebigu uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, maquul qawlki waa kan: ayanqusu rutabu idaa yabis, ma nuqsaamayaa rutabku marka uu qallalo oo miiddu ka baxdo? Ma nuqsaamayaayo wasnigiisii iyo miisaankiisii wax ma u dhinmayaan? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Qaala falaa idan, haddayba sidaas tahay yacni ma bannaana in laysku iibiya, iskuma iibinayo. Falow lam yakun, haddaanu ahaan lahayn nuqsaanu rutabi, rutabku nuqsaanta uu nuqsaamay, bilyabasi, qallaylka uu ku nuqsaamay, ama bilyubsi, cillatan lilmanci, Cillo inuu u yahay iyo sabab diidmada la diidaayo haddaynay ahaan lahayn, lakaana alistiktshaafu canhu lagwan, waxay noqon lahayd weydiinta la weydiinaya arrinkaa inuu kala caddeeyo laga dalbayaa midaan faa'ida ku jirin bay noqon lahayd. Dee ilaaba ilaana faa'ida waa ku jirtaa hadalka uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka waxay noqonaysaa min baabi atanbiih cala alcilla, cilladii oo la baraarujinayo. Qismiga labaad, an yucdala fi ljawaabi, waa in loo weecdo jawaabtii gudaheeda ilaa nadiiri maxalli su'aal, meeshii su'aashu ku saabsanayd wax u dhigaa loo leexanayaa. Kamaa ruwiya annahu sala allahu alayh wasalam, sida laga soo wariyey nebiga sala allahu aleyh wasalam, lammaa sa'alathu alkhascamiyatu, gabadhii khascamiyada ahayd markay su'aashay can ilxaji, xajka ay weydiisay, can ilwaalidayni, labada waalid laga xajinayo. Ara'ayti low kaana calaa abiiki daynun faqadaytihi akaana yanfacuh? Wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, ara'ayti iiga warran, low kaana calaa abiiki daynun, hadduu aabbaha dayn saarraan lahaa oo dayn lagu yeelan lahaa, faqadaytihi, aad ka guddo daynkaas, akaana yanfacuh, ma anfici lahaayo wax ma tari lahaa gudistaa daynka aad ka gudday ee ka bixisay? Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala fadaynu Allahi axaqu an yuqdaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, daynta Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo oo ka xaqnimo badan daynta makhluuqa in la gudo. Fa yufhamu minhu atacliilu, waxaa laga fahmayaa yacni cillayn lagu cillaynaayo ama lagu sababaynaayo bikownihi daynan, ahaanshihiisu dayn ahaaday, oo bimacnaa xajkaa faralkaa ee waalidka lagu lahaa yacni waa dayn. Marka sida daynka makhluuqaba loo gudaayo baa daynka khaaliqa in la gudana ay tahay, bale ay markaa iyadaaba ka awlaysan. Marka waa min baabi tanbiih cala alcilla. Nooca afraad ee mu'alifiintu halkan ay ku sheegeen waxay ku saabsan tahay xukunkii ayuu wuxuu sheegayaa shay haddaan cillo laga dhigi lahayn sheegista la sheegaayo aan faa'ida ku jiri lahayn. Marka waxaa laga qaadanayaa ilaaba ilaa in faa'ida ku jirto, faa'idadaasina waa tacliil, waa in cilladii la baraarujinayo. Laba nooc baa taa loo sii qaybiyey. Mid waxay ku saabsan tahay mid baa dhacdo ayuu wax ka su'aalayaa oo uu leeyahay arrinkaa ka warrama, arrinkaa ka warran. Markaasaa isagii su'aal lagu celinaya. Su'aasha waxa la weydiinayaana waa wax la garanayaba, waa arrin daahirulwujuud oo wax khafiya ma aha, waa daahirulwujuud. Marka shaygan la yska garanaayo waxaa loo weydiinayaa, xukunkana marka dambe loo raacinayaa, waa in la baraarujinaayo cillada loo manciyey inay taa tahay. Sida nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa la su'aalay, rutabka iyo timirta ma laysku iibin karaa? Rutabka iyo timirtii waa isku jinsi, maadaamay isku jinsi yihiin, yacnii ribowina shaygu yahay, isku jinsina yahay, laba shardi baa laysugu iibin karayey. Waa inuu yahay mislan bimislin yadan biyad, waa inuu labada shay isla eg yihiin, ila waa isku jinsi, waa laba shay oo ribowi ah oo isku jinsi ah. Mislan bimislin waa inay yihiinoo ziyaado waa inaynay kala lahayn, yadan biyad waa inay yihiinoo naqad waa inay markaa yihiinoo amaahi aynay soo gelin. Markaa nebigu wuxuu su'aalay sala allahu aleyh wasalam, ayanqusu arutabu idaa yabis, ma nuqsaamayaa rutabku hadduu qallalo oo bimacnaa miiddu ka baxdo? Marka hore waa miid yaroo jilicsan, marka dambe ay adkaate ee xoogaa miiddu ka yaraato, markaasaa waxaa la yidhahdaa tamri baa la yidhahdaa. Marka uu qallalo ma nuqsaamaya? Waa arrin daahirulwujuud oo layska garanaayo caqlan, laakiin wuxuu u weydiinayaa waa inuu ku baraarujiyo sababta loo manciyey. Markaasay dabeed waxay yidhahdeen nacam, falaa idan, marba hadduu nuqsaamayo markuu qallalo, yacni ha isku iibinina, oo ma'aalkii wuxuu noqonayaa in labadii shay aynay markaa mislan bimislin aynay ahayn oo aynay isla ekayn. Shardigina wuxuu ahaa inay isla ekaadaan. Marka waxay noqotay isla ekaanshihii baa meesha ka baxay, saasuu mamnuucu noqday. Marka waa min baabi atanbiih cala alcilla. Waxaa la su'aalayaana waa biamrin daahir alwujuud, xukunkiina waa la raaciyey.
Nooca labaad waxa uu yahay, jawaabtii baa waxaa loo weecanayaa meeshii laysi su'aalayey meel kale oo u dhiganta. Waa sida gabadhii weydiisay nebiga sala allahu aleyh wasalam aabbaheed inay ka xajido. Ina fariidata allahi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yasbutu cala alraaxila. Yacnii fariidada xajku adrakat abii, aabbahay bay soo haleeshay bay tidhi, shaykhan kabiiran, oo oday weyn xaaluu ahaaday soo haleeshay, laa yahbutu cala alraaxila, oo daabadda kuma sugnaanayo oo ma xamilayo in rakuub xataa lagu qaado, iska daa inuu socdee. Afa axujju canhu, ma ka xajiyaa? Gabadhu inay khascamiye ahayd riwaayaadka markaa kuma sugnaa, saasaan filaya. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ara'ayti low kaana calaa abiiki daynun faqadaytihi akaana yanfacu? Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay ruuxa ay lahayd ma ka xajiya inay hooyadeed ahayd. Labada riwaayo waa jiraan. Riwaayo kaleoo saddexaadna waxaa ku soo aroortay ka weydiinayey markaysagaa inuu nin ahaa. Waxaa dhici karta qisadu inay tacadduday. Qaalat nacam, aabbaha haddii dayn lagu leeyahay oo daynka aad ka bixin lahayd ma anfici lahayd? Waxay tidhi haa. Dabeed nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, fadaynu llahi axaqu an yuqdaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii waxa weeye dayn makhluuq lagu leeyahayba haddaad ka bixin lahayd oo ay anfici lahayd, daynka Ilaahay in la bixiyaana yadaaba u sii xaqnimo badan, yacni guditaanka laga gudo. Saas weeye. Marka fa'dan fadaynu llahi axaqu an yuqdaa waa faa'u lfasiixa, sharti muqadar ah ayay markaa ku tilmaamaysa. Marka waxaa laga fahmayaa tacliil lagu cillaynaayo daynnimo lagu cillaynayo. Marka waa min baabi tanbiih cala alcilla. Nooca kale shanaad waxaa ka mida aliimaa watanbiih maslaga ah in xukunkii wasfi munaasiba lagu lamaaneeyo, sida ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Alabraar waa wasfi mushtaq ah. Marka wasfigaa mushtaqa ah ee munaasabaduna ku jirta ee xukunka in lagu xidhaa munaasibka uu yahay, waxaa laga qaadanayaa tanbiih cala alcilla. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ina alabraara la fii naciim ay libirihim, birigay la yimaadeen daraaddeed bay naciim ugu sugnaanayaan. Wa ina alfujaara la fii jaxiim ay lifujuurihim. Saasaa macnuhu dhacay. Almaslaku athaalith, dariiqa saddexaad ee cillada lagu ogaadaa, alijmaac, waa waafaqis laysku waafaqo culammadu isku waafaqaan cala alcillati, cillada isku waafaqaan. Fa innahu mataa wujida alitifaaqu, marka la helo itifaaqa la helo min mujtahidi alummati, ummadda mujtahidiinteeda iswaafaqay isku waafaqaan marka la helo cala alcillati cillada, ama mataa wujida marka la helo alitifaaqu iswaafaq la helo min mujtahidi alummati laga helo ummadda mujtahidiinteedii, yacni laga helo itifaaqaas cala alcillati cillada ay isku waafaqeen, oo culamaa'u lmujtahidiin, alculamaa'u almujtahiduun ayaa isku waafaqay. Saxa atacliilu biha, waa asaxayaa in lagu cilleeyo, cillo laga yeelo. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu alsigaru, waa markaa yaraanshaha, sagiirnimada. Faqad ujmica calaa annahu cillatun, waxaa lagu ijmaacay oo laysku waafaqay inuu cillo yahay sigarku, lihubuuti alwilaayati cala almaal, ee wilaayadu inay sugnaanayso iyo mas'uuliyadda cid looga mas'uul yahay calalmaali, xoole looga mas'uul yahay, inay cillo u tahay sigarku, hubuudkaa wilaayadu sugnaanayso ee maalkii looga mas'uul ka noqonayo. Fa yuqaasu calayhi alwilaayatu cala annikaax, waxaa looga qiyaasanayaa yacni wilaayada cala annikaaxi, nikaaxii markaa looga weli yahay ayaa looga qiyaasanaya. Maslaga saddexaad wuxuu noqonayaa ijmaaca, oo haddii cilladii lagu ijmaaco culammada mujtahidiintii ay ku ijmaacaan, tacliilka wax lagu cillaynayaa wuxuu noqonayaa mid saa'iqah oo bannaan buu noqonaya. Waxay mashaayikhdu u tusaaleeyeen sikarka ama yaraanshuhu xoolihii in ruuxa looga mas'uul noqdo waa cillo keensatay. Daliil laftiisu waa tilmaamay oo naska laftiisa waa laga qaadanaya.
Laakiin hadda maslaga cillada unbay doonayaan markaa inay ka tilmaamaan. Wabtaluu yataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Waxaa la baraarujinayay agoonta xoolahooda in loo haynayo oo loo ilaalinayo oo laba sharti ilaa la helo aan xoolaha loo dhiibayn ee mas'uul looga noqonayo. Labada sharti waa maxay? Waa inay qaan gaadhaan. Haddaynay qaan gaadhin xoolihii loo dhiibi maayo. Xataa idaa balaguu nikaaxa waxaa loo jeedaa qaangaadhnimadii baa loo jeedaa. Fa in aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, waa sharti labaad baa la tilmaamaya. Shardigaasi waxa uu yahay shardigaa labaad waa in markaa rushdi,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
yacni xoolihii ay ilaashan karayaan oo masaalixdii ay ku hanuunayaan oo ay dhowran karayaan oo aan xoolihii aynay ka dayacmaynin, taasna waa inay ku sugantah. Waa in lagu ogaadaa inay rashiidin yihiin oo mas'uuliyadda xoolahooda ku filan yihiin. Taasaa la imtixaanaya, la eegaya. Waxaana lagu imtixaanayaa bay culammadu yidhaahdeen, wax yar baa loo dhiibayaayoo sida wax loo iibsado ayaa markaa la eegayaa inuu si fiican wax u iibsan karayo in kale. Oo marka wax iibsanayo waa inuu wax iska gorgoriyaa, qiimaha rasmigaa uu gaadhaa, wixii la yidhahdaba waa inaanu ku tusin. Rashiid maaha hadduu wuxuu markaysagaa la yidhahdaba markaa ku tuso. Waa inuu iska hubsadaa, waa inuu wax iska baayacaa, waa inuu gorgoriyaa, qiimaha rasmigaa waa inuu gaadhaa. Haddaanu sidaas samaynin nooc safaha ku jira, rashiid maaha, rushdigii baa ka maqan. Marka labadaa shardi marka la helo xoolihii loo dhiibi karaa. Marka siqarku waa cillo, waa lihubuuti alwilaayati cala almaal, waana lagu ijmaacay nasbaha ku soo aroore. Marka waxaa looga qiyaasanayaa wilaayadii nikaaxuna siqarka inay ku sugnaanayso, oo inankii yaraayo sagiirka ahaa laftiisa dee aabbihii waa u guurin karaa. Isagii waxa weeye xaalkan mas'uul baa looga noqonayaa guurkii. Wilaayada uu ku leeyahay aabbuhu buu ugu guurin karaa isagaan markaan ra'yi lahayn, qabuulla aan lahayn. Xagga inanta marka laga eegana wilaayadu yaday jirtay marka kaleba, oo hadday weyn tahay iyo hadday yar tahayba gabadhii weli ay u baahan tahay, laa nikaaxa ilaa biweliyin, ayaa haddana markaysaa markaa biduuni idniha yacni markaa uu guurin karaa yadaan ra'yi lahayn, sagiiro yaday tahay. Ya sagiiro yaday markaa tahay ayaa markaa la guurin karaa. Waxaana guurin karaa bay markaa yidhaahdeen yacni aabbaha ama awowga. Yacni xaalkaas waxa weeye ay sidaas tahay oo bimacnaa aynay idni lahayn, aabbaha ama awowgaa guurin kara. Yacni nasna waa leedahay, waayo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha iyadoo ay sagiiratoo qaangaadh aynay ahayn oo 6 jir ama 7 jir ay tahay, ayaa aabbaheed oo Abubakrin ahi uu nebiga sala allahu alayh wasalam u guuriyey. Idnina ma laha markaa inanta yaree sagiirada ahi ee aan qaangaadhka ahayn, wax idniya ma leh. Taas miyaynay ka dhalanay ijbaarkii? Ijbaarkana miyayn ahayn mid laysku khilaafsan yahay? Waxaa la odhanayaa inuu guurin karo aabbuhu inantaa yar ee aan qaangaadhka ahayn ee kuf saalixa uu u helay, idnina yadaan gaadhin oo idni aan lahayn inuu guurin karo waa la isla ogolyahay. Laakiin ma saasuu ku sugnaanayaa mise markay qaan gaadho bay khiyaar yeelanaysaa baa laba qowl culammadu kala yihiin. Culamada qaarna waxay leeyihin guurka saasuu ku sugnaaday, khalaas waa asaxay, yacni wax khiyaarana ma leh. Qaarna waxay leeyihin may guurku waa sugnaadaye, laakiin khiyaar bay yeelanaysa markay qaan gaadho. Marka almuhim masaladu nasna waa leedahay, yacni ku saabsan inantii yarayda aan qaangaadhka ahayn inuu aabbaheed guuriyo inay bannaan tahay. Laakiin waxa isweydiin le cilladu ma siqarka keliya mise waa bikranimadoo waa bakaarada, mise waa labadoo isla jira oo inay sagiirana tahay bikradna tahay. Calaa kulli xaal aqwaal baa ku jirta. Waxaan filayaa qowlka ugu fiican inuu yahay majmuuca labadoo isla socda inay markaa tahay cilladu, alsiqar waalbakaara. Waayo haddii la yahay waa siqar keliya, waxaa imanaysa sayibadii sagiirada ahayd, Yacni in markaa iyadana la guurin karo biduuni idniha, yadaan idan ka xaasil ahayn. Sayibada in waxa weeye nafteeda ay uga xaqnimo badan tahay weligeedana xadiis bay leedahay: alsayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Marka idan haddii la yidhaahdo waa siqar keliya, masaladii waxay gelaysaa markaa suyuubadii, oo waxaa dhici karta iyadoo sagiiraa inay sayibo noqoto. Haddii la yidhaahdo cilladu waa bikradna, bikradii waxay gelaysaa markaysaa markaa tii weynayd. Yacanii gabadhii waxaa dhici karta inaan la guursan oo iyadoo weynaatay ay shabbo tahay. Marka saas aawadeed qowlka ugu fiicani, iyadoo mas'aladu hadda taxqiiqul aqwaal aynay ahayn oo ay iska tahay marka waxa weeyaan yani mithaal lifahmi Alqaacida, laakiin majmuuca labada wada socda inay tahay baa markaa mala arjaxayd. Mithaalun aakhar oo ijmaaca cillada lagu ijmaacay loo soo qaato, tusaalaheedu waxay tahay xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaqdi alqaadi xiina yaqdii wa huwa ghadbaan. Yacni yaanu xukuminka wax xukumayaa wakhtigu xukumayo isagoo cadhaysan. Waa xadiis saxiixa. Marka qaadigii markuu cadho badan cadhaysan yahay inuu wax xukumo waa loo diiday. Cilladu waa maxay? Cilladu waxa weeyaan waa mushawash, fikirkiisii iyo maskaxdiisii baa tashuush ku furan yahay, cadhadaa tashuushinaysa. Taasi waxay madinno u noqon kartaa ama loo filaan u noqon kartaa inuu sawaabkii seego. Saas aawadeed culammadu waxay ku ijmaaceen wax kastooo maskaxda tashwiishinaya oo markaa intuu mashquuliyo loo filaan u noqon kara inuu qaldamo waa la mid bay yidhahdeen. Cilladu waa tashwiishulfikri bay yidhahdeen. Markaa gaajada darani markay hayso iyo murugada darani markay hayso iyo marka waxa weeye kaadida ama saxaradu yacni markaa ay ku siganayso inay ka soo qubato, axwaasha noocaasoo dhan yani waxba ma xukumayo. Yacni waa cillo lagu ijmaacay noocaas weeye. Cilalka guud ahaan waxaa loo qaybiyaa, iyadaynu hadda markaa intay mashaayikhdu inoo qoreen aynu soo marray, laba qaybood baa loo qaybiyaa: mansuuso iyo mustanbata loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhahdaa mansuuso, waa la nasgariyey. Qaybna waxaa la yidhahdaa mustanbata la yidhahdaa. Mansuusadu waa saddexdan maslak ee masaaligta ay ku gaabsadeen, baabkan ay masaaligta u gunteen ay ku gaabsadeen, oo annasu sariix iyo aliimaa watanbiih iyo alijmaac. Cilal mustanbadaa jiro oo la yidhaahdo cilalu mustanbata, waa cillooyinka la istimbaado. Dersiyadii horey wax ka mida ku soo tilmaameen mashaayikhdu. Waxaa ka mida markaa cilalkaa la istimbaado almunaasaba ka mid ah. Munaasabada waa tilmaameen, ishaara latiifa. Waxay ku tilmaameen qiyaasu cillaha markay ka warramayeen: wa huwa maa jumica fiihi bilwasfi almunaasibi almushtamili cala almaslaxati alsaalixati litartiibi alxukmi calayha. Halkaasoo kale munaasabada waa ku tilmaameen. Mawdic kale waa ku tilmaameen an takuuna kaliskaar, yaynay waadixinoo xaggii dardigii iyo incikaaskii ama dardi iyo dawaraan ha u fasiraane. Markay yidhaahdeen kal iskaari lafteedu misaal ahaan wuxuu kaloo aqbali karaa yacni xukunka in lagu xidho waa inay maslaxa ku jirto, ama jalbu maslaxa ama dar'u mafsada. Waayo iskaarkaba taxriimka la xaaraantinimeeyey waxaa ku jiray, yacni xukunka taxriimka in lagu xidho iskaarka waxaa ku jiray dar'u mafsada, mafsade in la daafacayaa ku jiray. Marka halkaa lafteeda munaasabada walow si waadixa sharax ayaan loogu caddaynin, yacni markaa tilmaami waa ku jirta.
مع تحيات إخوانكم في منهج.
Mawdic saddexaad, takhriijulmanaadka marka la sheegaayo, inkastoo macno caama ay u sii fasireen, haddana culamo badanoo usuuliyiin waxay u isticmaalaan takhriijulmanaad in looga jeedo cilladii in munaasabo lagula soo baxo. Taasi waa munaasabo. Waxaa ka mid a masaaligta kale ee cilalka lagu ogaado ama lagu garto yacni nafyulfaariqa. Nafyulfaariqu yacni waa qayb ka mida qiyaaska, oo qiyaaska waata loo qaybiyey qiyaasun bijaamic iyo qiyaasun yani binafyi alfaariq, ama ilxaaqun bijaamic iyo ilxaaqun binafyi alfaariq. Haddii la yidhaahdo nafyu alfaariqu waa min baabi alqiyaas, Inkastoo culamo badan ay maraan in mafhuum muwaafaqihii u gelayo, taasina waa nooc labaad oo waxay gelaysaa marka taa lagu tiriyo, yacni baabka qiyaaska lagu tiriyo, waxay gelaysaa maslak labaad oo masaaligta mustanbadka ah ka mid a. Waxaa ka mid a masaaligta cillada ee mustanbadada ah shabaha ka mid ah. Taana waxaa lagu tilmaamay qiyaasu shabah marka la yidhi oo la sharxay. Shabahu waa maslak ka mida masaaligta cillada, waana min alcilali mustanbada. Waa mid saddexaad. Mid afraad waxaa ka mid ah marka laga hadlaayo cilalka mustanbadka ah, yacni tanqiixulmanaadka. Tanqiixulmanaadkana yacni mashaayikhdu waa ka hadleen oo darsiyadii hore aynu ku soo marray, waana fasireen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan tanqiixulmanaadka iyo sabrigu nowcan maa waa isgelayaan ama isku macnaa looga jeedi karaa. Culamada qaarkoodna way kala saaraan oo waxaad mooddaa cumuum iyo khusuus inuu udhaxayn karo. Almuhim, tanqiixulmanaadkana waa soo marray. Cilalka mustanbadka ah bay ku tiriyaan culammadu. Waxaa ka mida dardi iyo dawaraan. Dardiga iyo dawaraankana an takuuna kal iskaari halkaa lafteeday kuugu caddeeyeen, oo mar kasta oo cillada la helo waa in xukunka la helayaa, mar kastoo cillada la waayona waa in xukunka la waayo. Mar kastoo cillada la helo in xukunka la helaayo waa dardi. Mar kastoo yacni cillada la waayo in xukunka la waayayana waxay noqonaysaa dawaraankii. Mutarida muncakisa waa inay tahay. Taana horay kugu soo tilmaamay. Calaa kulli xaal, waxay bacdi markay isu geeyaan ay bacdi culammada ka mida ay maraan ilaa 10 maslak masaaligtu inay gaadhayaan, abyaad saddexa inay ku kulmiyaan. Masaalika cillatin ratib fa nasun fa ijmaacun fa iimaa'un fa sabru kada shabahun munaasabatun fayatluu lahu dawaraanu tardun yastamiru fatanqiixu almanaati faalgi farqan fatilka liman araada alxasra cashru. Masaalika cillatin ratib fa nasun, masaalika cillatin ratib fa nasun waa shatru beyt. Faijmaacun faiimaa'un fasabru, faijmaacun faiimaa'un fasabru. Sabru waa siin, sabr iyo taqsiim baa la yidhahdaa. Faijmaacun faiimaa'un fasabru waa siin weeye.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Shadrigii kale intaas ku dhan yahy. Kadaa shabahun munaasabatun fayatluu, kadaa shabahun munaasabatun fayatluu, kadaa shabahun munaasabatun fayatluu lahu dawaraanu tardun yastamiru. Lahu dawaraanu dawraan maaha, ha u qaadan dawraan, waa khalad, waa dawaraan. Facalaan waxaa lagu keenaa masdar qiyaasiya, wuxuu yahay wixii xarako iyo taqallub sheegaya, sida ghalayaan, dawaraan. Calaykum binnasalaan waa tii xadiiska ku so arortay. Binnaslaan maaha, waa binnasalaan. Waxaa laazimtaan dheeraynta, yani markaad soconayso ha luudin, si nool u soco. Waa xadiis Sheekh Albaani quweynaayo fii silsilati xadiis saxiixa. Calaykum binnasalaan. Lahu dawaraanu tartun yastamiru. Beytka saddexaad, fatanqiixu lmanaati faalqi farqan, fatanqiixu lmanaati faalgi farqan fatilka liman araada alxasra cashru, fatilka liman araada alxasra cashru. Waa la soo naqliyaa saddexda bayd, qaa'il mucayan oo loo nisbeeyana ma arag. Tartiibu aladilla wa tarjiixu bacdiha calaa bacdin. Adilada sida loo kala horraysiinayo iyo sida qaarkeed qaarka kale looga arjaxayo baa halkanna lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Waa laba mawduuc. Wuxuu ka horraynayaa qaybta tartiibu aladilla. Aladillatu jamcu daliil. Erayga adilla waa jamac, daliil jamaceedii weeyi, waa daliilun adilla. Waalmuraadu bihi huna ma tahbutu bihi alaxkaamu alsharciyatu min alkitaabi walsunnati walijmaaci walqiyaasi wa qowli alsaxaabiyi walistisxaab. Halkan waxaa looga jeedaa adillo erayga ah, lafdadaa waxaa looga jeedaa lafdiga ama Eraygaa waxaa looga jeedaa maa tahbutu bihi alaxkaamu alsharciya, kay ku sugnaanayso axkaamta sharcigu ay ku sugnaanayso ayaa looga jeedaa. Oo min alkitaabi kitaab ahaaday, aayad qur'aana, wa sunnati sunno ahaaday, xadiis nebi sala allahu alayhi wasalam, walijmaaci ijmaac ahaaday, culammada islaamku mas'aladay ku ijmaacaan, waalqiyaasi qiyaas ahaaday, waa qiyaaskii saxiixa ahaa, wa qowli asaxaabiyi saxaabiga odhaahdiisa ahaaday, oo saxaabigu wuxuu yidhi ahaaday, mukhaalifna aan loo ogeyn, walistisxaabi weheshi ahaaday, sida marka baraa'atu alasliya in la weheshado oo istisxaabi alxukmi alasli, marka adillo ashyaadaasaa looga jeedaa. Waatartiibu fi llugati, tartiibtuna luqada gudaheeda jaclu waaxidin min shay'ayni aw akhara, waa mid in laga yeelo min shay'ayni laba shay ka mida laga yeelo, aw akhara ama markaa wax ka badan, laba wax ka badan in mid ka mida laga yeelo, fii rutbatihi mid ku sugan derajadiisa iyo rutbadiisa allatii taasoo yastaxiquhaa uu mutaysanayo.
تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Yacni meeshuu ku habboon yahay shayga in la dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa tartiib baa la yidhahdaa, jaclu shay fii rutbatihi, rutbadu waa derajada. Wa macluumun ana aladillata asharciyata mutafaawitatun fi alquwa, waxaa la ogsoon yahay in daliilada sharcigu ay ku kala tagan tahay xagga xoogga oo ay kala xoog badan tahay, bacduha aqwaa min bacd, fa yuxtaaju ilaa macrifati alaqwaa, waxaa loo baahanayaa ka xoogga badan in la ogaado ayaa loo baahanaya, liyuqaddama calaa ghayrihi cinda atacaarud, si looga hormariyo calaa ghayrihi kuwa kale looga hormariyo, ka kale looga hormariyo cinda atacaarudi markay iska hor yimaadaan oo iscaaridaan. Marka adilada sharcigu waa kala xoog badan yihiin oo isku xoog ma aha. Marka maadaamay kala xoog badan yihiin, marka aynay suuroobi karayn in lagu wada camal falo oo ay noqoto mid in lagu camal falo, waxaa markaa loo baahanayaa ka xoogga badan in la ogaado si looga hormariyo ka kale ee laga xoogga badan yahay. Waayo caqlan baaba lagu garanayaa siday u kala xoogga badan yihiin xaaladda in loo kala hormarinayo. Wa darajaatu aladillati asharciyati, adilada sharcigaa derajooyinkoodu cala atartiibi alaati waa tartiibta soo socota, bimacnaa waa sidaa loo kala hormarinaayo ee ay u soo socoto ee ay ku imanayso. Kow wuxuu ka dhigay alijmaac. Martabada koowaad waxaa ku sugan daliilka ijmaaca, liannahu qatciyun macsuumun min alkhata', waayo ijmaacu waa mid macsuum ah oo laga dhowray oo laga ilaaliyey khata'a iyo gefka ayaa laga ilaaliyey, oo ijmaacu gef ma noqdo. Waxaa lagu ijmaacay waa xaqun, baatil iyo khata' in lagu ijmaacaa ma dhici karto. Walaa yatataraqu ilayhi naskhun, mana geli karo, nasakhaadi geli kari mayso, oo ijmaac waa la nasakhay ma suuragal aha. Waxaa la yidhahdaa alijmaacu laa yansakhu walaa yunsakhu, ijmaacu wax ma nasakho, isagana lama nasakho, naasikh iyo mansuukh midna ma noqdo. Waayo naskhigu wuxuu ku yimaadaa adilada sharciga ah ayuu ku yimaadaa kii dembeeyey inuu ka horreeyey markaa nasakhayo. Marka adilada waxyiga ayaa naskhigu ka suuragal yahay, laakiin ijmaac ee aayad qur'aana iyo xadiis nebi toonna ma nasakhi karo. Naskhi waa ku tusin karaa oo daliil cala naskhi waa noqon karaa, oo mustanadka uu cuskan yahay inuu wax nasakhay ijmaacuna daalli yahay, taasi waa dhici kartaa, laakiin inuu naasikhi isagu noqdaa ma suuragal aha. Masale haddii lagu ijmaaco oo xadiis khilaafkii la arko ijmaac ku dhacay, waxaa la odhanayaa ilaaba ilaa daliil waxyi ah oo nasakhay xadiiskan ayaa jira, ijmaacuna daalli buu u yahay. Marka mustanadka uu cuskan yahay baa wax nasakhaye oo daliilka waxyiga ah ee isagu wax ma nasakhin. Isaga in la nasakhaana ma dhici karto, oo daliil waxyi ah oo dabadii soo arooraya ijmaaca ma jiro. Waayo ijmaacu marka horeba wuxuu guntamayaa bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam.
Iyadoo nebigu nool yahay ijmaac ma guntamayo. Marka daliil waxyi oo dabadii imanaya ma jiro. Sidii markii hore lagu ijmaacay si khilaafsan in lagu ijmaacaana ma dhici karto, oo iska daa in lagu ijmaacee lama khilaafi karo ijmaacii. Wuxuu noqonayaa shaygaa lagu ijmaacay mid waajiba in la raaco. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaalah, sida xadiiskaba ku soo aroortay iyo adilada ijmaacaynu soo marray. Walaa yatataraqu ilayhi naskhun, ijmaaca naskhi ma geli karo. Waalmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa ijmaaca halkan alijmaacu alqatciyu, waa ijmaaca qaciga. Oo ijmaaca qaciga waa maxay? Wa huwa anutqiyu almanquulu bialtawaaturi, waa kii lagu dhawaaqay ee almanquulu la soo raray bitawaaturi, tawaatur lagu soo raray, aw ilmushaahadu ama la arkaayey, bikhilaafi hayri, kaasi yacni ka khilaafsani isagu markaa lama qadimayo oo yacni kitaab iyo sunne lagama hormarinayo oo ijmaaca lama qadimayo. Ee ijmaaca la qadimayo kitaab iyo sunne laga hormarinayaa wuxuu noqonayaa ijmaaca qaciga. Laba, annasu alqatciyu, rutbada labaad ama derajada labaad daliilka joogaa waxa weeye waa naska yacni qaciga ah, bimacnaa daliil waxyi ah oo qaci ah, qaci faa'iidaynaya. Wa huwa nawcaani, waa laba nooc, waa mid laba nooc u saaxiiba naska qaciga ah. Kow, alkitaabu, waa kitaabka qur'aanka oo siduu ku sugnaaday waa mid go'an oo aan si kale aqbali karin. Laba, alsunnatu almutawaatira, sunnada mutawaatirka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee darajatu tawaatur gaadhay, iyaduna waxay tahay waa nas qatciyu hubuut ah oo sugnaanshaheedu uu go'an yahay, aan ixtimaal kale aqbali karin. Wa hiya fii quwati alkitaab, sunnada mutawaatirada ahi waxay ku sugan tahay kitaabka quwadiisa oo kalay ku sugan tahay. Liannaha tufiidu alcilma alqatciya, waxay faa'iidaynaysaa cilmi aan aqbali karin yacni sidaasi khilaafsan oo qaci loo nisbeeyey. Markaa kaasina waa naskii qaciga oo laba qaybood u sii kala baxay. Derajada saddexaad daliilka joogaa waxa weeye waa khabaru alaaxaad, waa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam oo aan derajada tawaaturka gaadhin ee waxa weeye nin ama laba nin ama saddex nin iyo wax la midii soo wariyeen. Waa saxiix oo waa haabit, waa sugan yahay oo nebigii waa ka sugan yahay sala allahu aleyh wasalam, laakiin derajadiisu waa aaxaad, tawaatur ma gaadhin. Martabada ama derajada saddexaad ayuu ku sugan yahay xagga daliilka. Wa yuqaddamu minha, waxaa la hormarinayaa alsaxiixu lidaatih. Akhbaarta aaxaadku way sii kala xoog badanta. Waxaa la hormarinayaa kii iskii saxiixa u ahaa oo wax kale oo uu taageersaday aan saxiix ku noqonin ee gaarkiisa iyo iskii saxiixa u ahaa baa la hormarinaya. Faasaxiixu ligayri, waxaa lagu xijinayaa kii wax kaloo raacay saxiix ku noqday oo isagu iskii saxiixuma aha, laakiin yacni dariiq kale oo uu garabsaday ayuu saxiix ku noqday, waa saxiix ligayri. Faalxasanu lidaatih, waxaa lagu sii xijinayaa kii markaa iskii xasanka u ahaa. Faalxasanu ligayri, waxaa ugu dambeeya akhbaarta aaxaadka kii markaa wax kale uu garabsaday yacni xasan ku noqday, waa alxasanu ligayri. Derajada afraad waxa ah alqiyaas, qiyaaska ayaa ah, waa alqiyaasu saxiix, oo qiyaaskii wuxuu u qaybsamaa faasid iyo saxiix buu u qaybsamaa. Waxaa loo jeedaa ka daliilka ah qiyaaska saxiixa ah baa loo jeeda. Wa cinda Axmeda, Imaam Axmed agtiisana yuqadamu waxaa la hormarinayaa qowlu saxaabiyi, saxaabiga odhaahdiisiiyo qowlkiisaa laga hormarinaya cala alqiyaasi, qiyaaska, fii ixda ariwaayatayni canhu, labada riwaaye ee laga soo wariyey Imaam Axmed mid ka mida marka lagu socdo, waana riwaayada mashhuurada ah. Oo riwaayo kaloo odhanaysa maya qiyaaskaa la hormarinaya waa jira, waa jirtaa, laakiin riwaayadan baa markaa caan ah oo mashhuur ah. Fain lam yakun daliilun min hadihi aladillati, haddaanu markaa jirinoo xasilin daliil adiladan aynu soo sheegnay ka mida, istusxiba alaslu, Waxaa la saaxiibsanaya oo la weheshanaya asalka. Wa huwa asalku baraa'atu dimmati, waa inay dimmadu beri tahay min atakaaliifi, takliifyada ay beri ka tahay, oo bimacnaa wax saarani aynay jirin. Fa idaa tacaarada axadu haadihi aladillati, hadduu markaa caarido oo ay iscaaridaan ama iska hor yimaadaan daliiladan mid ka midi maca alaakhari, ka kale la jirkiisa ay iscaaridaan oo iska hor yimaadaan, qudima alaqwaa minha, waxaa la hormarinayaa ka xoogga badan ee adilada ka mida. Mawduuca mashaayikhdu ay kaga warramayaan halkan, raximana allah wa iyaahum, waxay ku saabsan tahay adilada sharciyada iyo siday u kala xoogga badan tahay ku saabsantahay. Waxaanay markaa u qaybiyeen adilada sharciga ee iscaaridi karta ilaa afar qaybood bay sheegeen. Qaybta koowaad waxay ka dhigeen alijmaac. Ijmaaca saynu soo aragnay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo alijmaacu alqatciyu iyo alijmaacu danniyu, ijmaac qaci ah iyo ijmaac danni ah. Ijmaaca qaciga ahi waa ijmaac aan ixtimaal ku jirin, yacni ijmaacnimadiis, xataa wax khilaafi kuma jiro, waa la isla ogolyihi. Ijmaaca aaxaad ku sugnaaday oo afraadi soo naqlisay oo aan tawaatur lagu soo naqlinin, laba saddex baa soo raray culammada ka mida, ijmaacaasoo kale qaci ma aha. Culammada qaarkood baaba waxay leeyihiin yacni marka ijmaac saxiixa noqon mayso oo xujo noqon maayo, bacdi baa wasaale. Ta kale yacni dee ijmaacaas danniga ahi ee lagu soo raray aaxaadkii afraaddu soo naqlisay, xadiiskii aaxaadka lagu soo raray kama xoog badna. Marka isaga ma suuragal aha ijmaac danni ah in la yidhaahdo waa la qadimayayo adilada kitaab iyo sunna laga hormarinaya in la yidhahdaa ma dhici karto. Ee ijmaacan isaga la yidhi isagaa la qadimaya la hormarinaya haddayba wax caaridaan, waa ijmaac qaci ah oo siduu ku sugnaaday waa qaci. Ficli ma aha, sukuuti ma aha, cadamu cilmi bilmunaasic ma aha, oo inaan khilaaf la ogayn ijmaac lama ictibaarin. Mid aaxaad lagu soo rarayna maaha, waa mid qawli ah oo lagu dhawaaqay, waxa baxday ficli. Waa mid tawaatur lagu soo raray, waxa baxday in aaxaad lagu soo raro. Ama waa mid mushaahadoo la arko culammadii markaa inay ku ijmaaceen, waaba markaysaga la arkaa waa loo wada joogaa, yacani wax ixtimaali kuma jiro. Ijmaaca sidaa ku dhacaya ee qaciga ahi, ee qatciyu hubuudka ahi, ee tawaaturka lagu soo raray ama markaysagaa mushaahadka ah ee la arkaayo ee yacni nudqiga ah, waa ijmaac ilaaba ilaa ama kitaab ama sunna la socoto. Ma suuragal aha inuu mujarad iska noqdo. Sababta la yidhi kitaabkiiyo sunnada hadday aayad qur'aana ama xadiis nebi uu ijmaaca caarido, ijmaaca la hormarinaya, waxa loo yidhi waxay tahay aayadda ama xadiisku waxay aqbali kartaa inay mansuukho tahay oo aayadda la nasakhay oo xukunkeedii la kor yeelay oo la rafciyey. Xadiiskana in la nasakhay waa aqbali karaa. Dee ijmaacii naskhi kama suuragal ah oo in la nasakhaa ma dhici karto. Marka mid aqbali kara in la nasakhay iyo midaan aqbali karin in la nasakhay cinda tacaarud kee la hormarinaya? Dee waa in la hormariyaa kaan aqbali karin in la nasakhay. Oo waxaa loo hormarinayaa dee inay mansuukho taha lagu xambaarayaa aayadda ama xadiisku, saasaa markaa lagu xambaaraya. Ijmaacanna markaa daliil yani waxyiya kama madhna, isaga laftiisu adilo kalaa la socota oo yacni ama aayad qur'aana ha ahaato ama axaadiis nebiba ha ahaatee, saas yadaa bay yidhahdeen. Laakiin ijmaacan danniga in la yahaa kitaab iyo sunna laga hormarinaya ma dhici karto. Bacdi culammada ka mid oo itlaaqa waa jiraan oo yidhaahda ijmaaca iyo adilada waxyigu hadday iscaaridaan ijmaaca waa in la hormariyaa, oo ay ka muuqato ijmaacii dannigahaa xataa inay gudagelinayaan. Muta'akhiriinta qaarkood inay saas yacni tilmaameen waa jirtaa, laakiin qowlkaasi sax ma ah. Saas aawadeed alimaamu Shaaficiy Raximahu llahu, marka uu sheegaayo tartiibta adilada, isagu wuxuu u kala hormarinayaa adilada. Waxa ugu xoog badan oo ugu quwo badan alkitaab, waxaa ku xiga alsunnatu almutawaatira, waxaa ku xigta alsunnatu alaaxaad, waxaa ku sii xiga alijmac. Marka ijmaaca wuxuu ka dhigayaa almartaba athaalisa ayuu ka dhigaya. Laakiin calaa kulli xaal waxay ku sahlan tahay mashaayikhda qaarkood siday u dhigayaanoo ijmaaca qadcigaa in kow laga dhigo, ilaaba ilaa markaysaga adilada kalena way la socota, oo misaal looma helaayo ijmaac qaci ah waan kitaab iyo sunna la socon, yani lama helayo. Yacni ijmaaca qacigaa waxaa loo tusaalaynayaa un wuxuu noqonayaa waa shay markaa adiladii waxyiguna la socoto, siduu markaa Imaamu Shaafici ba wakhtiyada qaarkood ka cabbiro: ijmaacu waa kaanad caalim la kulmayn inuu sidaa inay tahay kuu sheega mooyaane, ciddii ka horraysana ka soo raro. Yacni waa nooca la yidhahdo macluum min addiin bidaruura, diintaa daruura loogu yaqaanaa. Waa sida salaadda duhur inay afar ragcadood tahay oo salaadda maqhrib inay saddex ragcadood tahay. Ashyaada noocaasoo kale ijmaac qaciya ku sugan, ijmaac qaciya ayaa ku sugan. Marka dee waana adilo, waa marka yani waa ijmaac sunno mutawaatiriya ay markaa la socoto weeye. Qur'aanka kuma sugna in salaadda duhur afar ragcadood tahay, laakiin asunna almutawaatira, laakiin sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka tawaaturtay ayaa markaa caddaynaysaa in salaadda duhur afar ragcadood tahay. Almuhim, alkhatbu sahlun, oo markaad garato ijmaaca noocan ay sheegayaan inuu yahay noocii qaciga ahaa un inuu yahay, ilaaba ilaa kitaab iyo sunna waa la socota. Haddii waxa weeye tacbiirka kale laga cabbirana oo la yidhahdo kitaabka ugu horreeya, sunnada ku xigta, sunnaduna waa sii kala horraysa, almutawaatira horraysa, alaaxaad baa dambeeya, alijmaac baa ku sii xiga, waa sida Imaamu Shaafici yacni marka uu cabbiray. Adilada waxyiga waxa ugu xoog badan kitaabka Qur'aanka oo waa qatciyu hubuut. Qacinimada marka laga hadlaayo, marna xagga hubuutka iyo sugnaanshaha qacinimada iyo danninimada laga eegaa, marna xagga dalaalada laga eegaa, ma qaci baa mise waa danni. Aayaadka Qur'aankii qaar dalaaladoodu ay qaci tahay iyo qaar aynay qaci ahayn mid walba waa leeyihiin, bimacnaa qaar ay ixtimaal leeyihiin oo si kale aqbali karaan oo macnihii aan ku go'nayn 100% aan kugu tusinayn, laakiin dalaalada ixtimaal ku jiro oo sida iyo sidaba u fasirmi karta ama aqbali karta, iyo mid sariix ku ahoo macna ku cad, waa qatciyu dalaala. Laakiin Qur'aanku dhammaantii waa qatciyu hubuut. Sunnada mutawaatiradaa ku sii xigtaa, waynu soo aragnay tawaaturka iyo shuruudiis. Kitaabkaanay la quwatoo la xoog tahay, cilmi qaciya inay faa'iidaynaysa, liannaha tufiidu alcilma alqatciya, yacni hubuudkeedii baa qaci ah, laakiin dalaaladeeda ixtimaal bay yeelan kartaa. Waxaa ku sii xigta axaadiista aaxaadka ah. Axaadiista aaxaadkuna waa maraatib. Alsaxiix lidaatihi baa ugu xoog badan, alsaxiix lidaatihina waa sii kale xoog badan yihi. Yacni waxaa ka mid ah mashhuurkii iyo mustafiidkii iyo casiiskii baa ka mid ah iyo ghariibkii mid walba. Marka kii waxa weeye turuqiisu tacaduday oo dhowrka dariiqba ay yihiin saxiix lidaatihi mid waliba uu yahay, ama mid ka midii saxiix lidaatihi uu yahay, kuwa kalena yani xoogaa markaysa markaa yani xasan iyo yani markaa xasan lighayrihi iyo yani markaa xasan lidaatihi ay markaa u qaybsamaan, waa ka xoog badan yahay ka hal dariiq ku soo arooray, dariiqaasina uu yahay saxiix lidaatihi, oo tacadudka duruqda mutacadidka uu ku soo arooray buu kaga xoog batay. Marka saxiix lidaatihi baa sii kala xoog badan. Saxiix lidaatihi laftiisu hal dariiqba ha ahaadee, yacni waa sii kala xoog badanaya, oo kii saxiixaynku Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen iyo ka midkood soo wariyey oo Bukhaari keligii soo wariyey dee kala xoog badan. Yacni kay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen baa ka xoog badan ka Bukhaari la gaar noqday. Ka Bukhaari la gaar noqday waa ka sii xoog badan yahay yacni haaliban ka Muslim la gaar noqday. Ka waxa weeye caalim kale, ka waxa weeye markaa shardiga Bukhaari iyo Muslim ku asaxay baa ku sii xiga, ka shardiga Bukhaari ku asaxay baa ku sii xiga, ka shardiga Muslim ku asaxay baa ku sii xiga.
Ka caalim kale oo culammada markaa xadiiska ka midi uu saxiixiyey baa ku sii xiga. Wahaakada. Taasina waxay tahay waa sida haalibka ah. Wa ilaa axaadiista saxiixaynka waxaa ka mid ah axaadiisaan badnayn oo culammada qaarkood ay sixadooda ka hadleen oo ay markaa naqdiyeen. Marka kuwaasoo kale kama xoog badanayaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, kagama xoog badanayaan yacni xadiiskii kale ee saxiix lidaatihi ahaa. Oo marka leeyahay Bukhaari iyo Muslim kay isku waafaqeen, waxaa laga reebayaa axaadiistii Bukhaari iyo Muslim lagu qabsaday oo xufaadda qaarkood ku qabsadeen ka Daara Qutni wahayri baa laga reebaya. Waxaa ku sii xiga alqiyaasu saxiix. Marka asaxiix lidaatihi ayaynu joognay. Saxiix lidaatihi waxaa ku sii xiga asaxiix ligayri, kii hayrkii saxiixu noqday. Bimacnaa xadiiskan sanadkiisu masalan waa xasanu lidaatih, dabeedna wuxuu helay dariiqyo kale oo kabaya ayuu helay oo iyaguna xasan ah, ama dacfi munjabira markaa ku sugan, dacfi kabmaya uu ku sugan yahay ama wax kabi kara, wuxuu gaadhi karaa markaa saxiix ligayri. Saxiix ligayri waxaa ku sii xiga alxasan lidaatih, alxasan lidaatihina waxaa ku xiga alxasan ligayri, wahaakada. Martabada afraad waa alqiyaas, waa alqiyaas asaxiix. Imaam Axmed isagu wuxuu qabaa riwaayada mashhuurada ah qowlu saxaabiga iyo qiyaaska waxaa la hormarinayaa qowlu saxaabiga, qowlu saxaabigaa la hormarinaya. Waxaa kaloo laga soo raray inuu yidhi xadiiska daciifka ah baa laga hormarinayaa qiyaaska, oo in qiyaas lagu camalfalo iyo in xadiis daciifa lagu camalfalo, xadiiska daciifkaa la hormarinayaa oo lagu camalfalaya. Alxadiisu daciifu khayrun min alra'yi buu odhan jiray, min alqiyaas. Ra'yiga ama qiyaaska waa ka wanaagsan yahay. Laakiin waxay yidhaahdeen culammada qaarkood xadiiska daciifkaa laga hormarinayaa qiyaaska markuu Imaam Axmed leeyahay kaynu inagu daciif u naqaano maaha, waayo wakhtigiisii istilaaxaadku ma istiqraarin. Ee wuxuu uga jeeday xadiiska daciifkaa kaynu inagu hadda u naqaano alxasan aynu naqaano, ama xasan ligayri ha noqdo ama xasan lidaati ha noqdo, waayo nooc dacfiyaa ku jira. Dacfigaasi haddaanu ku jiri lahaynna wuxuu noqon lahaa saxiix, maadaama markaysagaa nooc dacfii ku jiro, dacfigaasina aynay gaadhsiisnayn in laga tago. Yacni sidaas aawadeed buu daciif ugu itlaaqay. Marka taasuu uga jeeday culamada qaarkood ay ku fasireen. Laakiin daciifka yacni aynu inagu daciif u naqaano, kaas in axkaamta sharcigaa loo deliishado ama lagu camalfalo oo axkaam sharciga loo deliishado Imaam Axmed ma qabin. Laakiin ka inagu xasankan u naqaano ayuu daciif ka cabbirayey. Taana saasaa laga jawaabay. Qiyaasku adilada kale waa ka dambeeyaa, waayo qiyaasku ka fursan waabaa lagu sameeyaa. Inama alqiyaasu cinda adaruura, siduu Imaamu Shaaficiba uu yidhi kitaabkiisa Risaalada uu ku yidhi, Imaam Axmedna uu ku raacay, qiyaasku marka daruuradee laga fursan waayo keliya ayaa qiyaas lala imanaya. Marka daruuradu waa maxay? Daliil kalea la waayey, waa dani kugu qabsatay, daruuraa keensatay, waa ka fursan waa. Marka inama alqiyaasu cinda adaruura, adiladii kale inta la heli karo qiyaasu looma dhaqaaqo, laakiin adiladaa kale marka la waayo ayaa qiyaaska lala imanaya. Marka tartiibta saas yadaa bay tahay oo qiyaasku maqaamka ugu dhacayo. Daliil adiladaa ka mida marka la waayo, baraa'adii asliga ahayd ayaa la weheshanaya, shayga asalkiisaa loo celinaya. Asal maxaa u ah? Asalka waxa ah qofka inaan markaa takliif aanu saarayn, daliil wax waajibinaya ilaa la helaayo inaan waxaasi waajib ku ahayn baa u asala. Dee haddii daliilkii waajibinayay la waayo, waa in asalkii la cuskadaa, asalkii loo noqdaa. Shaygu inuu xaaraan yahay iyo inaanu ahayn keeba asala? Inaanu ahayn ba asala. Haddii daliil xaaraantinimeeye la waayo, waa in asalkii loo noqdaa oo la yidhahdaa waa ibaaxa. Marka asalku istisxaabu alasli marka leeyahay waxaa loo jeeda baraa'atu dimmati min altakaaliif. Adiladaasi markay iscaarido oo qaarkeedba qaarka kale uu caarido ka hor yimaado, waa in ka xoogga badan la hormariya, waayo kaa xoogga badan baa markaa axsana.
Mu'miniintii waxaa lagu ammaanay dee inay raacayaan daliilba kuu ka wanaagsan yahay. Marka ka waxa weeye alaqwa, ka xoogga badan baa markay iscaaridaan isaga axsankii ah, marka isaga waa in markaa la hormariya. Tanbiih: laa yaqacu tacaarudun bayna qaطciyayni ila ida kaana axaduhuma naasikhan lilaakhari. Ma dhacaayo iska hor imaad laba daliil oo qadci loo nisbeeyey dhexdooda, iska hor imaad kama dhacaayo oo isma caaridayaan, ila ida kaana axaduhumaa naasikhan lilaakhar, inuu midkood yahay mooyaane ka kala mid nasakhaaya, aw mukhasisan lahu, ama inuu midkood yahay mooyaane ka kala mid khasisaya. Lianna kula qatciyin yufiidu alcilma waalcamala, waayo daliil kastoo qadcii wuxuu faa'iidaynayaa cilmi iyo walcamala, camal buu faa'iidaynaya, yacnii yaqiin in loo ictiqaadiyo iyo in lagu camal falo. Fa idaa tacaaradaa, markay iscaaridaan oo labadii daliil ee qadciga ahaa iska hor yimaadaan, tanaaqadaa, way isburinayaan. Waashariicatu laa tatanaaqad, shareecaduna isma buriso. Walaa bayna qatciyin wa danniyin, daliil qadciyo mid danniyina isma caaridi karaan. Lianna danniya laa yuqaawimu alqatciya, waayo daliilka danniga ahi uma beegtoomaayo oo uma dhigmaayo daliilka qadciga ah. Bal yuqadamu alqatciyu calayhi maa lam yakun mukhasisan lahu, daliilka qadcigaa baa la hormarinaya oo laga hormarinayaa ka danniga loo nisbeeyey, maa lam yakun mukhasisan lahu, inta aanu ahayn mid khasisay aanu ahayn. Oo hadduu markaa daliilka danniga ahi sida xadiiska aaxaadka oo kale daliilka qadciga ah sida aayad qur'aan oo kale u khasisaayo, waa lagu khasisayaa oo caamkii iyo khaaskii way iskhasisayaan. Fayakuunu min baabi takhsiisi alcaammi kama taqaddama, wuxuu noqonayaa markaas caamka in la khasiso baabkiisa ayuu ka mid noqonaya sida soo hormartay. Falaa yutraku danniyu, lagama tegaayo dannigii, liwujuudi alqatciyi xiinaidin, liwujuudi alqatciyi xiinaidin, qadci inuu joogo markaas looga tegi maayo. Mithaalu dalika, taa tusaalaheedu, qawluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi: xurrimat calaykum almaytatu waaddamu, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey bakhti oo dhan. Almaytatu kullu maytatin, bakhti oo dhan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Waaddamu, dhiigoo dhan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Al baa ku jirta, cumuum bay faa'iidaynaysa. Fa hada nasun qatciyu hubuuti caamu dalaalati fii kulli mayta. Kani waa nas, waa daliil qatciyu hubuuti, sugnaanshihiisu uu qadci ahaaday, caamu dalaalati, tusintiisu uu ku tusinayaana ay caam ku ahaatay, fii kulli mayta, bakhti kasta, wa kulli damin, iyo dhiig kasta, maca xadiisi uxillat lana maytataani wa damaan, xadiiskii la jirkiisa uu ahaaday uxillat lanaa, waxaa naloo xalaaleeyey, maytataani, laba bakhti, wa damaani, iyo laba dhiig. Ama almaytataani faljaraadu waalxuutu, labada bakhti ee naloo xalaaleeyey, faljaraadu waalxuutu, waa ayaxa iyo kalluunka. Wa ama addamaani, labada markaa dhiig ee iyagana naloo xalaaleeyey, falkabidu waatixaal, falkabidu waa beerka, waatixaalu iyo beeryarada. Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar marka isagoo marfuuc sariixa ah ma asixin ee waa daciif, oo Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam uxillat lana maytataani wa damaan, yadu waa daciif sanad, ma asixin oo marfuuc sariixa kuma asixin.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin wuxuu ku asaxay iyadoo min qowli Cabdillaahi bni Cumar uu yahay buu ku asaxay oo sanadku saxiix yahay. Saxaabigii mar hadday ka asaxday inuu yidhi uxillat lana maytataani wa damaani, ama almaytataani faljaraadu waalxuutu, wa ama addamaani faalkabidu waatixaal, wuxuu noqonayaa yacni fii xukmi almarfuuc xujuu noqonayaa oo xukmu rafci buu yeelanayaa. Waayo saxaabigu markuu yidhi saasaa naloo xalaaleeyey, cidda xalaalaysay wa ayo?
Dee waa ilaaba ilaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam xalaaleeyey. Marka wuxuu noqonayaa xadiisku xukmu rafcu leeyaho, waxay ka dhigantahay inuu nebigu yidhi. Nebigaa yidhi la odhan maayo, laakiin macno ahaan waa iskala midoo say taasi xujo u taha tanna xujo u tahay. Markaa saas weeye. Marka aayaddii waa caam, laakiin xadiiskii waa khaas. Aayaddii waa qatciyu hubuut, waana caamu dalaala. Dalaaladii caamka ahayd waxaa ka hor yimi xadiis markaa danniyu hubuut ah oo sugnaanshihiisu uu danni yahay, xadiis aaxaada, laakiin xagga dalaalada waa ka xoog badan yahay. Afraaddan uu sheegaayo siduu kuu tusinaayo waa kaga xoog badan yahay sida caamku kuu tusinayo. Waayo caamku fardi kastaba ma wuxuu ugu dhacaya cala sabiili qatci oo u tusinayo, mise afraadda dhicitaanka uu ku dhacaayo oo uu kugu tusinayo waxay noqonaysaa danniyu dalaala, inay dalaaladu danni tahay. Waa taa dambe weeye, waa inay dalaaladu danni tahay oo fardi kastoo afraadda ka mida si qatciya kuma tusinayo. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in cumuum la itlaaqo loona jeedo bacdi oo la yidhahdo waa min baabi yacni itlaaqi alcaami wa iraadati alkhusuus wa iraadati alkhaas. Waxay ka mid tahay in caam la itlaaqo oo khaasna loo jeedo. Ixtimaalkaasi maadaama uu geli karo, lama odhanayo fardi kastaba oo caamka ka mida wuxuu kugu tusinayaa yacni si qatciya lama odhanayo. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan haddii waxa weeye aayad qur'aan oo caam ah iyo xadiis nebi oo aaxaad ah oo khaas ahi ay iska hor yimaadaan, waa laysku khasisayaa, waa jamci adiladii la kulminayo oo laysu keenayo. Marka waxay noqonaysaa in labadaba lagu wada camal falo. Marka khaaskana khaasnimadiisaa loogu camal falaya, caamkana khaaskaa wixii ka soo hadhay baa loogu camal falaya. Marka labadii midna lagama tegin, waa jamci baa lala yimi, waana icmaal lidaliilayn, waa labadii daliiloo labadaba la wada camal siiyey. Marka almaytatu oo caam ah waxaa laga reebay laba bakhti. Ama almaytataani faljaraadu waalxuutu. Dhiiggii oo caam ahaana waxaa laga reebay yacni markaa dhiiggii beerka iyo kii beeryarada ayaa laga reebay. Aayad qur'aana lafteeda waa loo deliishadaa kolley, yacni markaa inuu bannaan yahay, yacni kalluunka bakhtigiisi inuu bannaan yahay. Marka waxa weeye xadiis oo keliya kuma soo aroorine, aayad qur'aana laftiisa waa loo hayaa. Marka uxilla lakum saydu albaxri wa dacaamuh. Marka tacaamka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa tii aan la ugaadhsanay iyadoo bakhti ahoo sabaynaysa un la iska helay ama bakhtinimo uu ku soo tuuray. Tacaamkana caynkaasay ku xambaareen ahlucilmiga qaarkood. Jaraadkana axaadiis kale ku soo aroortay waa jirtaa. Saxaabigii xadiiskii waa kii ku odhanaayey ghazawna maca rasuli illahi sala allahu alay slam sabca ghazawaatin na'kulu ljaraad. Marka si kasta in lagu cunaayo ayuu xadiisku daahir ku yahay, oo aan dakaat loo shardinayn, in la gowraco inaan loo shardinayn. Wa ama addamaani falkabidu waatixaal. Dhiigga laftiisa yacni dee aayad kale ayaa qaydaysa oo yacni dhiiggii ku qayday sifada marka masfuux inuu yahay. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayr illahi bih. Marka masfuuxan maadaama lagu qayday waa muqayad. Mafhuum mukhaalafahana waxaa laga qaadanaya mafhuumulwasfiga hayrulmasfuux inuu isagu aanu xaaraan ahayn, hayrulmasfuux inaanu xaaraan ahayn baa laga qaadanaya. Marka waxay noqonaysaa kii aan masfuuxa ahayne dareerayn ee dhiiggii fadhiyey ah, sida markaa beerka iyo beeryaradu inay bannaan yihiin. Wa kadalika hilibka marka la kariyo xididada yaree ku jira hilibka, marka xididada yaree ku jira dhiigga ka madoowee ku qallalay, isaguna dhib ma leh, waayo liannahu laysa bimasfuux. Saas aawadeed laazim ma aha inuu ruuxu yidhaahdo xididka waa iska saaraya, mid laazima ma aha. Wa xadiisu maytati albaxri, iyo xadiiskii ku saabsanaa badda markaa waxa ku dhinta ee ka mida waxaa gudaheedun ku noolaadee aan markaa berriga ku noolaan karin.
Wa huwa qawluhu sala allahu alayh wasalam, waa hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam fi lbaxri, badda uu ka yidhi, biyaha badda: huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuh. Waa kuwuu daahirka ahaaday wax daahirinaya biyihiisu, oo biyaha baddu waa daahir mutahhir ah. Alxillu maytatuhu, ay xalaal tahay, yacni waxa ku dhintaana uu xalaal yahay. Yacni maytadiisa waxa ah waa wixii aan ku noolaanayn badda, biyaha gudahooda mooye aan meel kale ku noolaanayn, taasaa maytatulbaxri noqonaya. Hadduu berri maa'i yahay oo berri biyood uu yahay oo biyahana uu ku noolaado berrigana uu ku noolaado, xalaal maaha, walow baddaba ha ku dhinto. Laakiin bisharti waa inuu yahay biyaha markaa gudahooda mooyaane midaan markaa debadda ku noolaanayn. Haddii biyihii laga saaro waa bakti, waa baktiyaya, ma noolaanayo, kaasaa xalaal noqonaya. Laakiin kii berri maa'iga ahaa xalaal ma noqonayo. Xadiiskanna dee sabab buu lahaayoo nebigaa la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam. Markaasay waxay yidhahaan: yaa rasuulallah, dee biyahaanu qaadannaa waa naga dhammaadaan oo dee biyo waa weynaa, anatawada'u bimaa'i albaxr, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Xaajada iyo baahiday u qabaanna oo markay waayaanna way sheegeen. Nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu aleyh wasalam: huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuh. Miyaan la odhanayn calaa xasabi su'aal bay jawaabtu ku qaydmaysaa oo wakhtiguu tahuur noqonayaa waa marka ay biyo kale waayaan sida su'aashaba ku sugan? Jawaabtu waxay tahay maya, la odhan maayo, waayo kalaamkani waa kalaamun mustaqilun bilfaa'ida, waa kalaam faa'iido yacni markaa la madax bannaanoo iskiis cumuum u faa'iidaynayo. Maadaama uu sidaas iyada ay yahay, muqayad ku noqon maayo bixasabi su'aal ee istiqlaalkiisaa loo qaadanaya. Walow biyo ha la haysto ama yaan la haysan, biyo kale ha la haysto ama yaan la haysane, cumuumka xadiiska waa la qaadanayaa, jawaabu su'aalba ha ku soo baxe. Laakiin kalaamku haddaanu ahayn mustaqilun bilfaa'ida aanu ahayn oo fahamka la fahmaya uu ku xidhan yahay su'aashii, waxaa la odhanayaa bixasabi su'aal buu noqonayaa, oo assu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey. Marka cumuum iyo khusuusba waxay ku xidhan tahay su'aasha wixii ku sugnaa. Laakiin hadduu yahay iskii mid mufiid u ah, ifaadada uu wax faa'iidaynayo cumuum faa'iidaynayana aynay ku xidhnayn yacni su'aashii in markaa lagu ladho oo la soo celiyo, waxaa la odhanayaa kalaam mustaqili uu ka dhigan yahay oo sidiisa u soo arooray. Cumuum hadduu ku tusinayaan cumuumkiisaa loo qaadanaya. Huwa atahuuru maa'uh, mar kastaba waa tahuur biyaha baddu, waa daahir mutahhir ah, biyo kale ha la haysto ama yaan la haysan. Alxillu maytatuhu, ay xalaal tahay yacni bakhtigiisuna. Fakhusisa cumuumu lkitaabi, waxaa la khasisay kitaabka cumuumkiisa, wa huwa qaطciyun, isagoo kitaabku uu qaci uu yahay, isagoo kitaabku uu qaci yahay. Huwada waxaad u celinaysaa kitaabkee, cumuumka u celin maysa. Bikhabari alaaxaadi baa lagu khasisay. Wa huwa markaa yacni khabarulwaaxidku ama khabarulaaxaadku danniyun, waa mid danni loo nisbeeyey. Walam yuqadam alqatciyu cala adanniyi, qacigii lama hormarin, cala adanniyi, danniga lagama hormarin, waayo qaci wuxuu ku ahaa waa qatciyu hubuut buu ahaaye, yacni qatciyu dalaala calaa kulli fardin kuma ahayn, sida saxiixay jamaahiirtu maraan. Yacni suurada sababu nuzuulkaoo kale ama sababulwuruudkaoo kale qaci waa ku noqonayaa, jamaahiirtu waa qabaan, laakiin afraadda cumuumkao dhan qaci ku noqon maayo. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Jamaahiirtu waxay qabaan suurada sabab nuzuulka ama sababulwuruudka ee xadiisku ku soo arooray ama aayaddu ku soo degtay, suuradaa khaaskeeda jasmi qatciyuu ku yahay. Imaam Maalik waxaa loo nisbeeyey iyadana danni buu ku yahay, laakiin jamaahiirtu waxay qabaan maya, qaci buu ku yahay. Qowlkoodaana saxan. Sidaas aawoodee iyada lagama reebi karo inta la yidhaahdo naskii waa baaqi cumuumkiisiyo waa la deliishanayaa, laakiin suuradii sabab nuzuulka deliilkan baa ka khasisay, lama odhan karo. Waa la nasakhay waa la odhan karaa, laakiin cumuumkii intii kale waa baaqi, laakiin suuradii sabab nuzuulkaa laga saaray.
Taasi ma dhici karta bay yidhahdeen. Inta kale laakiin wuxuu ku yahay dhanni. Abu Xaniifa isaga waxaa laga sheegaa inuu yidhi afraadda uu caamka ku yahay dhammaantood wuxuu ku yahay qatciyu dalaala. Saas aawadeed waxaa laga sheegaa inuu yidhi aayadda caamkaa xadiis aaxaad ma khasisi karo, waayo afraaddii fardi kastaba qaci buu ku yahay. Laakiin jamaahiirtu markaysagaa taas ma qabaan, ee waxay leeyihiin waa dhanniyu dalaalu ku yahay saddexda madhabood ee kale, saasay leeyihiin dhanniyu dalaalu ku yahay. Suuradaasaa nuzuulka iyagu isku sii khilaafeen, laakiin inta kale way isla ogol yihiin inuu dhanniyu dalaala ku yahay. Waa saas.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Calaa kulli xaal, khulaasada hadalku wuxuu yahay laba daliil oo qaci isma caaridi karaan, waayo shareecadu ma tanaaqudo. Waxay isaga hor iman karaan oo isku caaridi karaan inuu midna naasikh yahay midna mansuukh yahay, laakiin labaduba iyagoo muxkam ah laba daliil oo qacigii isma caaridi karaan, inuu midkood markaa ka kale naasikh u yahay ama mukhasis u yahay mooyaane. Oo labadii daliilee qaciga ahaa midka kale waa khasisi karaa, midna ka kale waa nasakhi karaa, laakiin labadaa midnaba haddaanu ahayn muxkamna uu yahay, yacni isma caaridi karaan, waayo shareecadu ma tanaaqudo. Daliil qaci iyo daliil dannigina isma caaridi karaan, waayo dannigii uma beegtoomaayo qaciga, maadaama aanu u dhigmayn oo u beegtoomayn, dee ma caaridi kare. Waxay noqonaysaa in qaciga lagu camal falo, saasay noqonaysaa. Haddii laakiin midkood ka dannigii uu yahay mid mukhasis ah, kan qacigina uu yahay mid caam ah, markaasoo kale waa iscaaridi karaan, laakiin waxaa la samaynayaa in laysku khasiso, oo waxaa la odhanayaa qacigii iyo dannigii waa laysku khasisayaa baa la odhan karaa. Taana saasaa la odhan karaa. Halkaa mas'ale culammadu isku khilaafsan yihiin baa jirto oo daliilka qaciga ah daliil dannigii ma nasakhi karaa mise ma nasakhi karo, khilaaf baa ku jira. Qowlka mashhuurka ee dee jamaahiirtu ay maraan ayay mashaayikhdu ku socdeen, laakiin bacdu ahlicilmi waxay qabaan daliilkii qaciga ahaa daliil danniya waa lagu nasakhi karaa, waayo waxa qaciga ahayd waxay tahay waa hubuudkooda iyo sugnaanshahooda, laakiin dawaamka xukumkoodu daa'imaye istimraarayaa qaci may ahayn oo lama odhan lama nasakhaayo. Marka dawaamkii iyo istimraarkii oo danni ahaa ayaa daliil kaleoo dannigii ku soo arooray, kama badna inuu danni danni caariday. Saas aawoodee xadiiskii aaxaadkii aayad qur'aana waa nasakhi karaa bay markaa ahlucilmiga qaarkood qabaan, waana qowl quwadiisa leh, laakiin sidii mashhuurkaabay mashaayikhdu ay ku socdeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.